Waad mahadsantihiin. Anugu waxaan jeclahay maanta waxaad hore u maqal inaan laba kelmood iga sheego. Maalin dhaweyto waxaan qoray article, maqaal, waxaan u bixiyey "Jacaylku xal maaha, laakiin waa nolol." Jacaylku solution maaha, laakiin waa nolol. Articleka Carabi baan ku qoray, maxaa yeelay dad fara badan isma jeclo, haddana way isla nool yihiin. Dad fara badanna way isla nool yihiin, wayna isjecel yihiin. Dad fara badanna way isjecel yihiin, laakiin way isfahmi waayeen, way kala tageen. Marka xubbigu waa wax adag oo falsafada. Waxaan inii sheegayaa sideed nooc oo jacayl ah, sideed nooc oo jacayl ah. Jacaylka koowaad waxaa dhahdaa jacaylka anaaniga. Aniga bas, ima jeclid aniga, islaanteedu ima jeclo. Odaygu wuxuu leeyahay islaantu ima jeclo, iyadana waxay leedahay odaygu ima jeclo. Kaa magaciisa maxaa dhahdaa? Waa xubbi anaani, ana weeyaan. Oo weliba annaka uu nagu badan yahay. Markaan galo problemyada waxaan arkaa, war maxaa islaanta isku haysatin? Imaba jeclaba. Adugu maad jeceshahay? Ma kama jawaabi karo. Iyaduna waxay ku leedahay imaba jeclaba. Mid kastiba wuxuu doonayaa inaa isaga la jeclaado, isagu unan jeclaan. Kaa xubbiga magaciisa waxaa dhahdaa anaani, ana. Xubbiga labaad waxaa dhahdaa xubbiga madhalayska. Waa jacayl madhalaysa. Waa la isjecel yahay, laakiin la iskuma sheego. Aqalkaa la joogaa, islaantu way jacayl bay dam tahay, laakiin ma oran karayso "Je t'aime", waan ku jeclahay. Waa madhalays. Isaguna waaba damtii ugu dambayso, ma oran karayo xabiibatii, ma oran karayo. Ayaan dhaweyto Toronto waxaan uga sheekeeyey islaanta aad jeceshahay meesha laga salaaxo. Ma maqashay weli haddaas? Ree Ottawa way hurdaama mogta. Islaanta aad jeceshahay daanka lagama salaaxo, halkana lagama salaaxo, dhabarka ilaa iyo meel dambe la gaadhaa, sidaa baa loo dhadhacaa, haddana waa la soo noqdaa. Haddaad laakiin wallahi waan ka jeclahay, waa film waxaa samaynaysa, waa Hindi kaas, waa filim Hindiya wey. Marka waxaan rabnaa in la sameeya jacaylka madhalayska ka guura oo u guura jacaylka dhalaya. Arrinta saddexaad ee khatartii waxa weeye, waxaa jira jacaylka laysku jecel yahay ciyaalka daraaddii. War islaanta ma jeceshahay? Ha, maxaa u jeceshahay? Ciyaal bay dhashay. Inna lillahi wa inna. Adigu waxaad leedahay, war odayga maad jeceshahay? Ha, ciyaal baan u hayaa. Wax kale ma jiro, wax kale ma jiro, waa engeeg. Kaasina jacayl maaha, waa jacayl la isku jecel yahay furwiiga ubadka. Hadday ubad jirin lasma jeclaadeen. Waxaan ka yidhi anu islaanteeda magaceyga ma sheegay maanta, xaaskeyga waxaan ku yidhi labadeennu waxaan nahay runtii, ciyaalkuna waa yaro beebeentii noo imatay. Filimka waxa matelaya waa labadeenna. Cuntada macaan anay siinaysaa, hurdada macaan anay siinaysaa, anu markaan soo galo waad mashquulaysaa, ciyaalkuna waa deuxième. Laakiin dee dumarka Soomaalida premier waa ciyaalka. Hal goor war ciyaalkii, war anu odayaa laga leeyahay, ciyaalkii baa hurday. Inna lillahi. Odaygii aqalkii midaa laga leeyahay, maxaa dhacay? Ciyaalkii baa jiifaa. Waa awal waxay ahayd aabbaa jiifay aamusa maaha, iminka waa contraire weeye. War waxa ha la daayo labadiin waa geedkii. Geedku muudhaha hadduu jeclaado ka warran, geedku hadduu go'o muudha jiraya? Waa maya. Jacaylka saddexaadi waxa weeye waa jacaylka inta jeebka wax lagu hayo. Waxay daba nashleeyaan ninuu jeebku naaxee. War tiriga maxaad noogu baktisaan? Ma in lay arkay aad doonaysid? Okay, anu uma jeedo xitaa maaragtay maaha. Waxay ku leeyihiin ragguba xaawiyo maxay dhahdeen iyo xoolaheed, lacag bay haysaa, ka daba dhac. Waxa la gaadaya waa xoolaha yara meelu yaalla koontada, iyadoo lama jeedo. Hada laysa xuban. Xubbiga afaraad waxay dhahdaa, waar islaanta anu waan jecelahay. Maxaad u jeceshahay? Madbaqa markay gasho waxay soo dhigto fijici, xaggan bay u fiican tahay. Kaniifka un baad gali, xamaamka, musqulada, oo waxaad u jeceshahayba waa intaa bis. Kaasina waa jacaylka cuntada la dhahdo. Haddii cuntada maalinka kuu kari weydo waad nacaysaa. Jacaylka afraad waxa shanaad lixaad waxaa dhahdaa jacaylka qaylada. Waxay ku leeyihiin odaygaagu kuma jeclo? Wallahi way jecel yahay. Ma kuu qayliyaa? May, kuma jeclo.
Markuu aqalka soo galo waa inuu cabaado. Aawey islaantii? Naama doqon baa tahay, cuntada ii soo dhig, tuwaalkii ma arkayo, aqalku waa caynkii, waa qabow. Ninka qeylqeeliya uu ku jecel yahay. Bay waxaad ma ku dilaa? Ma ima dilo, ya kuma jeclo. Alxubu naaxi baa dhahdaa jacaylka, jacaylka qaylada dhahdaa. Islaanta qaylada badan le, war islaantu way ku qaylo badan tahay, may way ku jeceshahay wallahi. Hadda maba seexan karayaba. Xubbiga kale waxaa dhahaa xubbiga miskiinka. Xubbiga miskiinka waa maxay? Xubbiga miskiinku waxa weyn waa xubbi bilaa kaadooy, hadeed ma jirtaba. Isla odaygu imanaya aqalka, naa iska waran, iska waran, waxba ma sido. Iyadu way imanaysaa, waxba ma sido. Maalintii la isguursadaa la joogaa, waxba layskuma keenayo. Maalintii la dhashay waxba layskuma keenayo. Maalintii la isjeclaaday waxba layskuma keenayo. Waa la isla garab joogaa un. Xubbiga magaciisa waxaan u bixiyey miskiin, waa faqiir. Xubbiga ugu dambeeya waxa dhahdaa xubbiga cadowga ah. Waa xubbi, waa cadow. Haddana siduu cadow u yahay xubbigu? Wuxuu cadow u yahay, waxay ku leeyihiin ninku markuu naagta jecel yahay waa inuu tuso inuu jecel yahay. Siduu u tusi? Kokola yaro xurtay markay tirahdo, xabiib ma qeylade, iyaduna maalin maalin kriis ku samayso, maaragtay xisaar waxa dhahdaa cunaqabatay dhaqaale. Uu soo hooyanoo isagoo cuntada may cunta mata ma taale, ora soo cunelaha, wax ma sidid, biiza wax ma sidid, may waxa ma jiraan. Waa la yara engejinayaa. Intaasoo xubbi baa jira. Waxaan kaloo inii sheegayaa xubbiga dadka maxaa ka baabi'iya. Cadowga xubbiga ma taqaanin? Waa lix. Xubbigu lix cadow buu leeyahay. Jacaylku aamuuq. Cadowga koowaad waxaa dhahdaa cabsida. Qofku hadduu cabsoonayo, war milow islaantu kaa tagtay, milow ku nacday, iyadna waxaa milow guursoy, milow naa kala keen, digniin baa lagu wada jiraa. Waa la isgaadayaa, la isgaadayaa, ya kaasi ma soconayo. Cadowga kaluu leeyahay waa faraaqa. Waa qofka oo qof walbaba bilaa hawl yahay. Haddii la isgarab fadhiyo uun maanta kaa taraya, waa la kala daali, waa la yara kala soofaa, waa la isku soo soofaa. Laakiin haddii la isla joogo uun waa la isku uraa. Marka taasi waa problem. Ka saddexaad waxa weeye doondoonis la doondoonayn. Maxaa inaga maqan? Alcusfuuru naadir wax dhaho, shimbirka yar ee shimbirada waxaa jira shimbira adduun kasii dhammaanaya. Waa inaad doondoontid wax yaroo naadir oo dhamo jacaylka ma garan. Waxaan wuxuu sheekhu iminka waa inaad ku ridatid kootaha, wax ku ridatid maaha. Anu islaanteeda kootadeeda waxaan ku ritaa nii sheegaya confiance, kulama guursanayo. Waa ku dhex ritay. Waxaa ka sii daray, haddaad dhimatid Ilaahay ma kaa dilay, ma guursanayo, ma doonayo inaad ka hinaasid adoo qabriga ku jira. Qalbigeega waan buuxiyey. Marka iyada la weydiy waxay tiri confiance, wax may sheeginba iyada, af Soomaaliya ku yar mogtahay, anaa ka sheekeynaya, waan buuxiyey. Koontadaas way burqan tahay, way buuxsantay, daaca qurun bay gaadhay. Arrinta khatarta ee cadowga xubbiga waxaa ka mid ah inay nolosha malal malal, in la daalo, fatigee. Sheekh Maxamed baa sheegay imika in la isla yara baxo. Gabdhaha markiiba soo tuuray oo ciyaalkiina, ciyaalka laba shay baan dhibadiga horta. Markii ciyaalka laga koro sidoo kale way iswadayaan, ale iska duulduula. Laakiin markay yarar yihiin sida ciyaalkiina qaar ka badan, saaxiibtada gaatiino yarag badan loo badan yahay, maxaa la sameeyaa? Faamiyada kalaa la ballamaa: war anigii iyo xaaskii baa baxayne, ciyaalkaa inii keenayna, ciyaalka sii haya, 3 cishaan maqnaanayna. Waa inaa viid la isku hela, labadiinu ishela. Oo halkee isku helaysiin? Magaalada ka baxa, hotel kiraysta, maaragtay, soo taaha, ma tahdiinba oo je t'aime, wallah waan ku jeclahay, xasuusta barigii waraaqadaha, waan ku doondoonayaa, halkeed joogtaa, waan ku helay, maalintaan ku helay, waxaa ka sheekeeya. Anugu maalin dhaweyto waxaan u soo qoray anoo jooga Edmonton waraaqad. Waraaqadda waan faafiyeyba. Waxaa idhi dadkii oo dhan baa naxay, war sheekhu islaanta uu jecel yahay oo inaku ma jeclidin baan ka yidhi. Qaar baa iga yidhi, sheekh dee waa sidaas ma fiicne, waa lagu cawriyey. Waaba la cawriyeyba, ishaas baa casaatayba, ishiiba intaa i barartay, dhakhtar baa lay geeyey, tension baa igu kacay.
Waar maa iska aamusid baa yidhi. Wallaahi bilaahi. Arrin kalaa jirta oo jacaylka cadow ku ah. Cadowga jacaylku waxa weeyaan aamusnaanta, weliba khaasatan ragga. Ragga waxaan ku dhaha, islaanta maa dili? Haa, aamusun bas, shib un gal, aqalka soo gal un oo iska aamusun, bax un soo gal un aamusun, bax un. Waa cadowga jacaylka weeyaan. Okay, marka maxaa laga rabaa? Anugu waxaan keenay fikrad la yidhaahdo raggow isnaageeya, dumarkow isrageeya. Ma taqaani saas? Markaad xaaskala dhaqmaysid adigu, Sheekh Cumarow, gabadh noqo. Gabdhuhu maxay jecel yihiin? Sheekada badan, xubbiga, hahaha, u sheekee, u waran, qalbiga madbakha ka dabagal. Madbakha marka la galo, cuntada markay karinayso, adu waxba haddaa karin aqoon, sidoo kale shaha uma naqaanaa, wax karin karaya wax kale ma aqaanee. Markay karinayso waa yara garab joogsadaa, yara salaaxa, cunto cajiiba, wax yaroo fiican weeyaan. Waa inaad wax samaysid weeyaan. Laakiin haddaad aamustid uun way ku nici. Raggana maxaa dila? Cadamu lihtimaam, in la siin waayo ahamiyad, inuu joogay in kale. Wuu soo galay maaha, aqalkiibuu soo galay, ciyaalkaale hooyo, he aabbaa soo galay, iska daa, iska soo galay. Hooyo, aabba cuntuu doonayaa, kaale madbaxa kala kaale cunto qaadan doonaya. Nacam, waxba in laga soo qaado bila importance. Aqalka dhexdiisa ku noqday, ninku uu dhintay. Intaa waxaan kaga baxayaa, intaa maxaan kaga baxaya? Waa noola eedaamee, dhegeysta in yaroo cajiibaya, waan isku tukanaynahay, waqti waa haysanaa. Waxaan nii sheegayaa, raggu waa lix. Hadda ragga meesha fadhiya, dumaro waa lix. Sida ula dhaqmaysiin waa nii sheegi doonaa hadda salaada. Raggu waa lix. Beri horaan ka hadlay, laakiin iminka waan bedelay, waxbaa ii soo biiray markaan baadhi sameeyey. Ragga lix weeyaan. Midi waxaa la dhahdaa waa sulxafaad. Sulxafaadka waxaa la dhahdaa diin. Ragga qaar waa diin. Diinka ma taqaani? Diinka ma taqaani? Diinka, diinka maaha, diig maaha, diinka diyo gurguurta Maxamed Aadan Dugsiye, ma garanaysid? Maxaa la dhahdaa koonfurta? Diin, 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 diinka, diin, diin iyo diig, diin. Diinku waa rag qaar baa diina. Diinku muxuu leeyahay? Saddex arrimood. Horta socod male, aayar buu socdaa. Ragga qaarkood waa sidaa, waa qoyaro socod. Salaamu calaykum, ciyaalkaa la ciyaari ma aabba iga daaya dahay ciyaarta badan aan soo daalay. Islaanta dhexda qabsanaysa ma naada iga daa ciyaarta. Waa diin, diin socod, waa diin, diin. Arrinta labaad, diinku muxuu leeyahay? Kuush, waxbaa saaran, wuu qarsoon yahay. Islaanta waxay doonaysaa inay qalbiga gaadho, maba gaadhisaba, dhagax baa ka sokeeya qalbigii, way garaacaysaa gow gow. Rag baa caynkaasa. Arrinta saddexaad waa maxay? Diinku qolof buu leeyahay, qolof wada xanuunsan. Ninkii ood jeceshaho leedahay baa ayuu ku yar odhanayo, hee, haddeeta qalbigaa ku jabi. Ragga qaar waa saa, waa diin, iska ilaaliya. See loo dhaqmaa sheeda? Ragga qaar waa dacwo. Dacwadu maxay leedahay? Laba sifay leedahay: daymo daymo, ma garanaysid? Daymo dacawo. Raggu waa daymo daymo. Rag naago badan bay daymo daymada. Gaariga kugu wada odaygaagii oo yar eegaya, war soo jeeso, waryaa, xagee eegaysa? Daymo daymo, daymo daymo, daymo dacawo, wuu daymo daymoonayaa. Waa raggay ku abuuran tahay. Raggaas sida loo dhaqmaa dumarka unu sheegi doona bacda salaada insha Allah. Ragga saddexaadii qaar waa maxay? Waa yey. Yeygu waa maxay? Yeygu waa gaadaa. Asagaa ku gaadaa, waxbuu gaadayaa, adiga dhan buu ku gaadayaaba. Waa soo. Ragga qaarkood waa maxay? Waa libaax. Aqalka markuu soo galo, assalaamu calaykum, calaykum assalaam, ciyaalkii ma joogaan? Haa. Ma dhan yihiin? Haa. Salaamu calaykum, hurda ay haysee. Waa libaax baa soo galay meesha, waa gooshii, way baxsanaysaa, ciyaal baxsanaysa. Ragga qaar waa dameer. Dumarka rag wuu soo galayo, waryaa hee, caanaa loo baahnaayo, ma doonaa? Haa, gaadhigu qaadan. Uu soo noqono, hee, waxbaan ilowday, maxaad ilowday? Aqalku kuushi waxba maqan, ma doonaa? Dameerku muu daalaa, waa raran yahay ilaa uu hadhow toole islaantu ay tirahdo, anu wallaahi dameer baan qabaa, dameer baan haystaa. Rajul waa dameer, wax meesha ku haysato nin maaha. Waa sii soco, soo soco, sii soco. Dumarkuna way ka helaan qaarkood, waa sheegi doona kuwa ka hela. Ka ugu dambeeya raggu waa maxay? Waa dhagax.
Xajar, dareenba male. Maanta ma maqashay waxaa dhacay? May ilmihii iskoolkiibu waayey, wallaahi ha u waayey, ha qayrkiiba way waayaan, iska dhafa. Waraha ma maqashay? May ilmihii ha waxaasaa ku dhacay, may dhacday, ha isaga u taalla, iska dhaaf. Ma anu waan buka caawa saaxiib bala dhaktar takeynaa. Xajar de dhagax, dhagax muxuu dareemayaa? Waa lix. Dumarkuna waa maxay? Iyakuna waa lix. Salaadaa tagaynaa, dumarkuna waa lix. Oo ragga way jecleedeen laga sheekeeya, dumarka waxay u diideen cadaaladdii aw cadaaladdii. Oo dumarka qaarkood waa maxay? Waa ceel. Ceel ma taqaanin? Bi'rigu waa maxay? Ceel waa camiiq, biyaha gaadh maba gaadhaysidba, sii socon hun, waa sii socon. War islaanta gunteedii baan gaadhi lahay. Waa dumarka qaarkood, hageed ka gaadhi? Way ku sii socon hun. Dumarku waa sir, waa makri, qaarkood way ku dhidhigayaan. Raggu way daalaan. Qur-aankaa bari ina kayda kunna casiim. Dumarka qaarkood waa beer, beer weeyaan. Beerta halkaa waxaa ku yaalla cambo, cambada cun badanoo muusu baad arki, hey muuska cun badanoo tufaaxu baad arki, tufaaxa cun badanoo waxaad arki wax kale. Waa daali fatigii. Dumarku waa khatar, waa beer dhan. Sida loo dhaqmaa beerta waan beri doonaa. Dumarka qaarkood waa maxay? Waa madbakh, mulqaacad baa taalla, shookad baa taalla, dheri baa yaalla, suxuun baa taalla, wax baa yaalla biyaha lagu cabo. Maxaa biyaad doonaysaa? Maxaa? Okay. Dumarka qaarkood waa qalbi, waa keekh, waa wadno, waa qalbi. Marka qaarkood dumarka qaarkood waa dameer, waa dameero. Odagii baa soo galay, wuxuu ka leey nayaa saqda dhexe, haa naakacoo cunto ii kari, hayahun waan ku karin, waa u soo dhigi, ma ii soo dhigtay? Haa, iga qaad buu kule, way ka qaadi. Okay, cadaygaa ku yaalla waa kan, aniga ma ii baahan tahay? May amba haa iway kan, waa dameerad, wax walba diyaar bala tahay. Dumarka qaarkoodna waa maxay? Waa jiir. Jiirka ma taqaanin? Kaale hal jiir dhag uu ku jaro, qabo dhag aqar buu kaa galay. Dumarka qaarkood waxay yaqaanaan kaashkaashka. Kaashkaash ma taqaanin? Dhuumo dhuumo dhuuma, ma garanaysa maaha? Sidee looga adkaadana waa bacd salaada. Okay, waan ka baxaynaa mawduuceennii baan kusoo noqonaynaa. Maxaan ka sheekeeyey? Lix dumara iyo waxaan ka sheekeeyey lix raga. Laakiin waxaad u aragtay inay tahay loolan maaha, inaan marna ragga ku shidayno, marna ku shidayno, maxaa dhahdaa, dumarka. Laakiin waa sida la yahay wey. Naag kasti oo gabadh kastoo meesha fadhida way iska dhex arkaysaa waxa ma jiirba ya ma ceelba ya ma dameeradba, astaqfirullah cadiim. Yani dameeradda dameerku wax la caayo maaha, saqaafadeena baa dameerka cayda. Dameerku waa sabirka, waa dulqaadka, waa dhabarka weyn, wax kastaba sida uun. Dee ninka xaaskiisa wax walba u qaaday uu fiican yahay, soo maha? Laakiin waa inay gabadhu dareento inuu dameerka dhabarku jabi karayo, ninkuna waa inuu dareema gabadha inuu dhabarku jabi karayo. Okay, waxaan nii soo bandhigayaa markaa maxaa solution, sidee la isku fahmi karaa labadan kala duwan ee inooga sheekeeyeen labadeena walaal ee macallimiinta ahaa? Maxaa la isku fahmi karaa? Sidee waxaan loo dhaafi karaa problemyada? Sidee aad ula dhaqmi oday dacwa? Dacwanimada ma ka waabiin karaysaa? May. Mar kastuu gaariga kula socdo uu daymadaymarun. Haddaad tirahdo war horta waxaagan dhaadhaankii maxaad nagaa kasii eegtaa, horta anaa kula jooga maaha, oo ku nici. Haddaad ka tirahdid horta maxaa indhaha Ilahay baa abuuray, iska daymadaymoone, ma kireyside. Marka waa inaad xikmad la imatid. Ninkuna hadduu ka idhahda gabadhiisa, yaa akhi ceel baa tahay, waan gaadhi lahay guntaadii, halkii sideen u gaadhaa? Waan socdaa uun, waan sii socdaa uun, waan sii socdaa uun, goormaan dee guntii gaadhi? Ilaahay ka yaabo, biyaha soo sare qaad, hantaabsada ee ma aha waxaasi solution. Solutionka ugu horreeya waxaa dhahdaa altacaamulu maca alaakhari bixikma, sagesse baa loo baahanya, xikmad. Xikmaddu waa maxay? Xikmadda ugu horeysa sheekha inoo sheegay waa xikmadda la dhahdo qofka markaad la dhaqmaysid qofka kale ha ula dhaqmin raganimo. Gabadhuna waan jiraa amba waan jiraa, adu waa jiraa, waxaa lagula dhaqmaa naxnu, annakoo dhan. Danteedu waa maxay? Dantaydu waxa weeyaan dacwgan iskala noolow. Dantaydu waxa weeyaan libaaxan la noolow, laakiin bar jacaylka. Assalaamu calaykum markuu libaax halka soo galo, wacalaykum assalaam un ka dheh.
Yaa libaax, wallaahi wax kaa libaaxsan ma jiro. Aqalka dhan baa ximaya markaa soo geshid. Okay, waxa dhaa raggu waxa dhahdaa waa saqaf, dumarkuna maxaa dhahdaa? Waa firaash, waa dhulkii. Aqal bilaa saqafa muu noolaan karaa? Adceedda ayaa kaa celinaya, saqafka kaa celinaya. Markuu ninku aqalka joogo, ma dabeel baa soo galaysa? Alla meeraysanaya. Gabdhahan masaakiinta waa la cadibay, rag baa wada gaadaya. Haddaad u banaysid waa muluq baa lagu jiraa aqal dhexdiisa. Hablahan sidan wada caasi, qaar baa iskaga taga dumarka, waa lagu weydaaran. Marka dambe u cadhoodaa, war gabadhii waa la weydaartay oo maxaa sugaysa? Mina cidlo fadhinaysaa moodaysa. Marka adiga maxaa muhiima? Saqaf baa tahay, dhaxanta ka celi gabadha. Kuwait baa diraase lagu sameeyey. Ninkaaga halkeed kaga seexataa markaad habeenkii doonaysa inaad ku seexatid? Shafkan laabtay tiri. Raganimadu waa halkan, leanna waxay dareemaysaa inuu nin meesha joogo. Libaax bay leedahay, libaax. Dumarka raggana waa luday. Gabadha halkee kaga seexataa? Dhabta, dhabta, dhabteedu seexan sidii hooyada. Ilaa ninku waa ilmo weynaado ule. Ragga iyaga waaweyne cirada leh, waxaan nahay rag ciyaal waaweynaado. Waxaan doonaynaa wax noo yaro salaaxo oo wallaahi waad xanuunsan tahay oo sidii hooya noola hadla. Marka waa muhiim, ninku dhabtuu ku seexdaa, gabadha ku seexataa laabtay ku seexataa. Waa saqafkii, dhaxantu kaa celinaya ninku. Labo, xikmaddu waa muhiim. Taqaaful baa loo baahan yahay inaad wax isiloosisid. Ragga waxaan adduunka ugu nacaa ragga wax walba saxa. Anaa sidai ahaan jiray 6dii sane ugu horreysa. Aqalkaygu wuxuu galay stress, waaba kala tegi gaadhnaba islaanta. He, waxaan waa maxay? Waarda waa caadi. Maxaa caadi ah? Waxaan kale waa maxay? Waxaan waa maxay? Waxaan noqday booliis, booliis baan noqday, waan saxayaa wax walba. Marka loma baahno. Ragga waxaa looga baahan yahay inay wax isiloosiyaan. Doqon doqon baa la iska dhigaa aqalti, dhaan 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 dhaan, waxba ogeyn. Aqalka fadhi maxaa dhahdaa? Maqnaa maqnaashe, jooga noqo, jooge maqna noqo. Ha, wax kastiba ha ka asixin. Aqalka meel yaroo kharaaba haddaa aragtid, iska yara daa, laakiin mar dambe u sheeg, waxaa tirahdaa: "Wallaahi aqalku waxbaa yara jiray, markaan soo galay waxbaan yara dareemay," yara dheh. Laakiin no, aqalku wuxuu yahay, no, aqalku wuxuu yahay, war aabbaha baa waxbay ka oran manaka dawaalaysaa. Caqli baa lagu daraa markaas, xikmad. Dhinaca ragga waxaa jira, dhinaca gabdhahana ninkoo problem iyo mashaakil iyo ka yimiday, ilaa qadiyadu galaa, dhibaato galaa, uu soo hoyani, iminka unbay ku furi sheeko oo dhegeyso bay ka oran: "Ha, waxan baa yaalla, waxana yaalla, waxana yaalla, waxana yaalla, waxana yaalla." May ha iska seexdo, ha nasto, la sug weekendka markuu dhulku nabad yahay, kaale miiska yara fadhiisana. Ilaa adduunka ma naqaana miis la wada fadhiistee. Aqalku waa dowlad yar. Dowlad maxaa lagu xaliyaa problemyada? Miis baa la fadhiistaa, laguma xaliya meel kale, miiskaa la fadhiistaa. Ma naqaana miiska, war kaale waan sheekaysanaa. Okay, markaa xikmad baa lagu xaliyaa. Arrinta labaad, anaa baa loo baahan deganaasho, inaad tahay qof degan, quyaru socda, wax walba maaragtay dhaafa, fiiriya, halkee ku dhammaanaysaa eega. Iminka ninba maalin dhood yimid, wuxuu dhaha: "Xaasi baan furaya." Wallaahi ma furaysaa? Haa. Imise ciyaal ay haysaa? Afar bay haysaa. Afartaas ka tagi? Haa, khalaas, waan daaliyay. Oo maxaa ku daaliyey? Dee way daalisay. Markaa waa iska tagi? Haa, waa iska tagi. Maad fikirtay ood qalin buuq qaatay ood eegtay ciyaalkan halkay ku dhammaanaya? War ciyaalku Ilaahay bay leeyihiin buuri. Aniga yaa soo koriyey? Anigaba Ilaahay koriyey. Waliba yaka Kanadaan keenay oo iskool baan ku daray oo waxbay wada bartaan. Anigu zero baan ka soo bilaabay. Baabuuradan Jabuuti masixi jiray, dukaama carabi. Ha, waa iska korayaan. Waxaan ka yidhi caqli saxa waxaasi maaha. Ciyaalka waxaad keentay waa Canada, bad baa kusoo tuurtay. Marka waad ku leedahay ma fikirayo. No, quyaro socod noqo. Arrinta cawaaqib alumuur halka dambe akhri, waxa maanta jooga ha eegin, waxa iman karaya eeg. Ta labaad marka maxaa la rabaa? Odaygaagii waa dacaw, wuu iska dayma daymoonaya, laakiin naag ma guursanayo. Daa iska dayma daymoodo, iska dhaaf. Laakiin haddaad tiraad maxaa u dayma daymoonaysaa, maxaa u dayma, wallaahi waa dayma daymoona uba kuu keeniba, aad maqli, uuba labeeyey, uu saddexeeyey, uu afarey, waa daali marka dambe. Marka maxaa laga rabaa? Dayma daymada ka sax, shareecadda u sheeg. Odaygaagu hadduu yay yahay oo ku gaadayo, rag baa jira markay aqalka soo galaan aqalkay garaacan, gow gow gow, islaanta maxaa ka shaqaynaysaa? Nebigu wuxu uhi sal slam, haddaad safar ku dhooftid oo magaalada imanaysid, aqalka ha tegin, ee miskiinka kusoo horey horta, ha lagu maqlay inaad magaalada soo gashay. Xaggan waxaa telefoon iska soo horreysay, waan soo socdaa. Islaantiiyo xaalad kale ku jirta ha u imanin, iyadoo preparation gashay oo isdiyaarisay saad ugu imatid. Marka anaa baa loo baahanya. Arrinta saddexaad ee loo bahanya waxa weeyaan faham, in la isfahmo. Qofkan duruuftu ku nool yahay faham. Qof baa jira daalan, dhibaataysan, mashaakil baa haya. Maalin dhowt waxaan uga sheekeeyey Toronto, Arrin ay aad ula yaabeen. Waxay ku oranayaan raggu, war Ilaahay wuxuu yidhi, islaanta wuxuu ka yidhi, haddii ay odaygaaga kuu yeedho oo dul fadhida tanuur adoo karinaya, maxaan ku dhahdaa, laxooxdii iyo dubaya canjeeradii iyo furokii, hadduu ku idhahdo nayaa soo dhadhaco ali sariirta ima waan kuu baahanaya, dhadhadhadhadh, automatic maa sariirta un tag. Haddaad tegi weydid cadaabtaa galaysaa. Miskiinadii yareyd diinta lagu gumaysanayaaba. Waxaan ku idhi, waar waxaa jira afar xaaladood oo dumarka loo yeedhi karayn, loomaba yeedhi kara, waa mamnuuc. Oo laba xaaladood waa sharci. Laba xaaladood maxay diinta inoo sheegtay? Markay xayd leedahay maad u yeedhi kartaa toddobaadkii? Maya. Markay nifaas leedahayna ay 40 ku jirtana uma yeedhi kartid. Marka saddexaadna anaa nii sheegaya, marka ay bugtana maladie, mariidad bay tahay, psychologique ma jidh ahaan way taa haysaa. Wiilkii Faarax halkanuu fadhiyaa ku leeyahay, naya naya naya, waar waan bukaa, naa kaale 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 kaale. Qur'aan xadiis nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, soo xafiday. Miskiinadii waxay leedahay, yaa akhi ma karayo, wallaahi bilaahi. Waxaan u sheegay dadka, waxaan u sheegaa, sariirtu waa doy maaha aa sariirta laba ciyaaraysa. Sariirtu ma dhaqdhaqaaqada haddii laba hayn aa unbaa ciyaaraya, ka kale dhow daawan gaarteeday waa meesha. Wuxuu waa maxay? Labada qof baa wada ciyaaraysa. Islaantii hadday bugto ka meerayso, haddaad kululaatid sii meerayso, hadday naftu ku qabato ka sii meerayso. Marka wax kale samee, soon wax qabo, looma yeedhi karo dumarka markay. Arrinta saddexaad, islaantii oo geeri ku dhacday, war baa loo soo sheegay, salaamu calaykum. Calaykum salaam xaaja, hooyadaa baa dhimatay. Subxaana Allah. Adna waa soo rawaxdo, waxay ku tiri hooyaa dhimatay, Alla Ilaah u naxariisto, yara kaale dee. Anu waxaan ragga caygaas waa dhaadhaadhin baa dhada bini aadama bale. Wuxuu ku leeyahay hooyadaa baa dhimatay, laga hooyaa dhimatay, Ilaah u naxariisto, iska dhigay yini, laakiin yara kaale buu ku leeyahay. Labadan iskuma xidho. Walaalkaa baa dhintay, cidadaa baa dhimatay, qof ay jeceshaho, gabadh wadaadada saaxiibadeedaa dhimatay, qof saaxiib ay yihiin oo isla ciyaara yaa dhintay. Waa inaad la qaybsatid oo dhexdid, waa inaad geeri geshid. Marka geerida iyo meeshaas lama socon karayaan. Marka labadaa goornan waxaa dhahdaa mamnuuc weeyaan. Gabadha loo yeedhay diida dembi ma gelin, dembi may gashay, ma gelin. Mid baa jirta dumarka, nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam, ragga wuxuu yidhi hadduu u yeedho ay diido malaa'igta lacnadaysa. Hadday iyadu ku yeedhana, iyadu horta ma leh, iyadu ma leh rabitaan. Adeer viyan kuma oran karto, tacaal kuma oran karto ma. Laakiin iyada anaa nii sheegaya, iyadu tacaal ma oranayso. Hee, waa tuwaaleedka un bay tagi, timaha un bay sar ka soo raxiri, cadar bay bifis ku siin, aqalka un bay waac ka dhigi, alaab un bay shasharixi, sanka un baa kici, dhagaha un bay ku kicini. Waxaa dhahdaa ragga marka sheegay waxba anu waxaan waan aqaanaa ragga haddaad doonayso inaad yaro kicisid, dhegta laga kiciyaa. Uu kiciba ambase waxaa lagu kiciyaa sanka, sanka cadar iyo balaayiya la amba indhaha laga kiciyaa. Indhaha waa layra hormaraa, haddana dharkan layra maraa, dabadiisaa la maraa, dharkii baa lasoo bedelaa. Ninkii sariirtuu iska tagay, barbarasyo buu gali, waad u yeedhayba. Laakiin dumarkeenu waxay ku leeyihiin maba samaynayaanba. Okay, waqti ay ku socdaa. Marka waxaa loo baahan in la fahmo, fahmiga loo baahan. Arrinta afraad waxaa loo baahan yahay dulqaad. Fahmiyadu waxay u baahan yihin, nebigu wuxuu yihi laba sifuu Ilaahay jecel yahay buu nin saxaabi ka yidhi aad leedahay, deganaan iyo dulqaad. Dulqaad baa loo baahan yahay, ha degdegina. Gabdhaha waxaad maqli kartaa odaygaagii uu guursaday, odaygaagii Jabuuti ama Soomaaliya Xamar buu tagay, uu guursaday. Ha degdegin, laa taakhud qaraar sariic, adoo degan. Bini aadan baa tahay, waad kulaanaysaa, waa cadhoonaysaa, laakiin isdeji, aayar diraaso sameeya, eeg arrinta dhinacyo badan ka eeg. Haddii arrintaa dhacdo maxaa dhici taa, maxaa dhici? Deganaantu waa muhiim. Raggu gabadhii bay wax ka maqleen, been bay maqlaan. Oday gabadhaadu wallaahi nin bay la been baa lagu sheegay, ilan baryaan waxayba ii jecleen waan karteeba, waa xamaan qaadanoo alaabta. Laa, ha degdegin, arrinta aad u fiiri. Waxaa la dhahdaa dulqaadku waa muhiim, dulqaadku waa la isbaraa. Arrinta kale waxa weeyaan siyaasadda baa inii sheegay, waxa la dhahdaa attajaawuzu walisticaab. Maxaa dhahdaa? Iska dhaaf waxa badan dhacaya, laakiin qofka marka dambana soo qabo. Wax maalan odaygaagii baa isdiiteen, Bal ayuu sameeyey, waa isku kacdeen. Arrintaa wax is-ilowsiyo iska dhaaf, laakiin maxaad samey marka dambe? Waa soo jiidi. Xabad yar baa ina siinayaa, waa xabad yar oo cajiibaya anaa igu dhacday. Waxa weeyaan tajaawuz, problemyo badan baa dhacay. Waan tajaawuzay, waan tajaawuzay, waan tajaawuzay. Waxaan idhi dhaaf, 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 waa daalima oo maxaa u dhaafaysaa baa dhehe. Qofka soo qaado, qalbigaa ku dhex rid. Qofkii waan soo saro qaaday, qalbigaan ku dhex riday. Qofkii haguu iska dhex arkay qalbigayga. Ayaan dhawaato nin baa jira gabadh furay. Waxaan uga sheekeeyey gabadha macaanka ay leedahay. Anuu de gabadha waa naqaanaa, isma naqaanaa. Wuu ii dhegaystay, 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 dhegaystay. Wuxuu yihi wallahi xaaskay waa iga taqaanaabe. Waxaan idhi qalbigaagaa madoobaaday. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigaaga fur, muluq bay ku odhan gabadhu. Okay, wuxuu idhi sideen ugu noqdaa de gabadhii? Waxaan dejinaa baa siyaasaddii ku noqodka. Siyaasaddii furista waad samaysa maha, tii ku noqodkaan imika dejinaa, tii baan iminka wada wadnaa. Ugu dambayn waxa weeyaan solutionka ugu fiican waxa weeyaan waa jacayl. Qofka aad la nooshahay jeclow, hadduu ku jeclayna jeclow, hadduu ku sii jeclowayna sii jeclow, hadduu ku nacana jeclow. Wallaahi waa cajiib. Markaa maxaa samaynaysaa? Weli ma maqasheen qof qofka u jecel uu jecel yahay? Ma maqasheen weli? Leeliya Qays maxay samayn jireen? Qofka waa jecelahay. Maxaad u jeceshahay? Qofkanaan jecelahay, ilaa aan helana ma hadhayo, markaan helana waan sii jeclaan doonaa. Oo see u jeclaan doonaa? Iminka walaniga eega, mise jir baana Muuse, Sheekh Muuse u nacadaade, anu ma naco, garhkii bay caddaaday. Laakiin islaanteeda waxaan u jecelahay sidii habeenkii aan guursaday maanta ka jecelahay. Caaw waan ka jecelahay, caaw, wallaahi alcadiim, caaw waan ka jecelahay. Habeen kasti islaanta daaya, islaanta daaya. Habeen kasti waxaan moodaa inaan caawa caroosayo. Okay, marka waxaan rabnaa inaadna naga dhammaan waxaa la dhahda jacaylka. War jacaylka ha dhameynina, jacaylka xal ka dhiga. Marka waad mahadsantihiin, jiro oo jooga, noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.